Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wardadow ana dareenga igali, dareenga igali, dareenga igali. Dulucda ujeeddadeesiintiriyay dulka maqalka eed iinka furo. Dogfur mayleeray dog guursoy deendeenku gud. Dubu dubuku doori. Adduunyo dabagadoonjay waleeri. Dalka Soomaaliyeed deantiis koofureed derenga likafidiyay dogaala aniskaseeden dantiyo walaaytuma gorodaw. Haddii dalka iyo diinti iyonay dadka danrong iyo meeli derenga fidsadeen eed andaneeyana. Haddii iyo dulmi iyonay dibindaabyo meeli derenga fidsadeenna dufka bohoyen dukumdaaka mooyingalena.
Warniyo aad war baa wadaa. Ragga aad ka hadlayso waxaan kuu tusaalaynayaa. Adduunyada waxaa la yidhahdaa nimow dadkaada u tali. Hadday diidaan dariskaada u tali. Hadday diidaanna dantaada u tasho. Marka ninyow dadka aad sheegaysid inay dantaada u tashtaan maxaa diidaya?
Lama daarashooda kiindiidina dheega jari. Galandaanjareed dadna angnaga laari. Lugduunyina angnag. Dadka meele fadheedeen dan Soomaaliyoona wadaangna angnag. Ino danaysadayangna angnag. Hal duugo ino meele derenkafidsadayangna angnag. Una hal dadka halka deeroy, halka deeroy, halka deeroy lena.
Gabay cusub miya, gabay cusub?
War madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo ka hadlay shirki Geedland oo Baydhabo lagu qabanayo wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya Facebook le ay wax ku qabataa uu yidhi.
War dadka beenaha u sheegay, madaxweynaha Jubbaland wuxuu yidhi dalkan wuxuu u baahan yahay madax dadka maqasho. Hadda wuxuu ku soo koba arrintiisii madax dhaga xiran baa dalka joogta oo wax maamulayso.
War wax midin sheegaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Abow Shariif Allah inuu Soomaalinimo uu jecel yahay waxaan ku ogaaday hoolkii shirarka, kuraastii iyo miisaskii iyo derbiyadii iyo meel kastaba calanka Soomaaliyeeduu ku sharaxay. Waxaaba ka sii daran galaasidii biyaha lagu cabaaya xataa calanka Soomaaliyeeduu ku qoray.
Warnimayow, dhegiina wax xun bay maqlaan, wax fiicanse ma maqlaan. Madaxweynaha Hirshabeelle ee Waare waxa uu ku hadlay hadal cajiib leh, wuxuuna yidhi dalka Soomaaliya xaalad adag uu ku jiraa oo dhah, xilli lisqaqabsadana ma taagno, dalka iyo dadka see ku samata bixinaa ayuu yidhi.
War nimanyaw, madaxweyne dalka u maqan waxaan u aqaanaa madaxweyne Farmaajo, wuxuuna jiraa dowladda Qatar. Shirkado badan oo wax u qabanayo ummadda Soomaaliyeed ee waxtar leh ayuu heshiis la soo gelowhaya, waxaana koow ka eh Soomaali Furud shirkadda la yidhaa.
War shirkadaha la soo wado, shirkadda diyaaradaha ee Somalian Airline ma ku jirtaa?
War nimanyahow, waad iska hadlaysaane, maanta maalin taariikh baal xun ka geli doonta taariikhda Islaamka ayay ila muuqataa haddaan la daba qaban. Safaaraddii Maraykanka ee Israa'iil ee ku taalay Tel Aviv ayaa loo raray magaalada Qudus. Shacabkii Falastiinna dibadbaxyo isdaba jooga ayay dhigayaan, waxaana ay leeyihiin: aaway walaalihii muslimiinta iyo Carabta? Miyaanan ahayn dad laysu damqada?
Warnimiya warangan liyaabya jirta. Arabta arabka ka hadala jirti. Ishqallo ishqallo qallo qallo rabsha qallo rabsha besa miisadhe la fidhiyen. Arabkiyo ka hadala jireen walku waay. May maroyte haaladiyo afka dabooloy ilina walka arag. Ee islaam arab shileediye ma ee una dhomba islaama anina Israa'iilko anaananeen islaamku.
Warnimada mid baan idin weydiin. Madaxweynuhu waa tuu baxay oo Qatar aaday, wuxuuna ka tegey baa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda oo elaboorka taagan oo gacnaha haadhaatinayo, safarkiisuna muhiim buu ahaa. Marka arrintaasi sidee wax u jiraan?
War arrimaha dibadda waxaa ka mid ah lacagta dibadaha ka imaahayso in la xisaabo. Marka dowladda Shiinaha ayaa lacag soo dhiibtay, 1 milyan iyo barowna kala wareegay oo doolarka Maraykanka ah. Marka ha Adeer.
Warnimiyo ani warsiinhaaye. Oborobow Mansuur oroos Muqdishada tiya kadhiyaw iyo ka qeybgali. Taasna may tusaalan eta kasaasana ino dadweynaha sha'abyay ino hadhaha galay eed iyo eedan jeelay, waana hadhaha galay haddiiba oroosba dhaha roogsidi lan bulshadiis jeel waay. Arrimahaas arrimo iska fiiris fadaayaan waay.
War waxa sheekha noqday ninkiiyo naagta isku meheri waa Sheekh Jarnaal Muungaab. Marka culimmadu aaday u badan tahay.
War waa ognahay nabadoonnada inay badan yihiin.
War shiikha aad sheegaysiin waxa su'aasha weydiiyey waa gabar Burco joogta, waxaana ay tidhi: "Shiikhow, anoo Somalilander ah haddii aan Muqdisho ku soomo, soonka maiga ansaxayaa?" Shiikhi waxa uu yidhi culummada ictiraaf raadiska ah su'aashaasi waa isku khilaafsan yihiin, oo maxaa yeelay haddii aad Muqdisho tagto ee aad ku soo laabato magaalada Hargeysa, waa lagu xirayaa, xabsiga liinta ku cabaysaa, kadibna waxaa laga yaabaa inuu soonku kaa buro.
Adduunyadan waxaan la arkaynin male. Boqolkii badan ayaan maqli jiray, maantana safiirkii badan ayaa la keenay. Marka dowladda Soomaaliya dalal badan oo Afrikaana ayay hal qof amba hal shakhsi safiir uga dhigtay. Marka safiiradii badanaya waa kuwa.
Ay Cambaroy cadala adigna safiir laga dhigaa aamus.
Warwar ma haysaane, dalka Indunuisiya qoyskii labaad ayaa isqarxiyey. Maalin sii horaysana qoys horaa isqarxiyey. Qoyska hore shan ayuu ka koobnaa, kan dambena siddeed ayuu ka kooban yahay. Kulligood waa iswada qarxiyeen labada qoys.
War dagonkan oo walmooshiidii meele garadaday dadka ka dhammaadeen dalka Nigeria.
War 3 maalin oo isku xigta gobolka Shabeelle hoose qaraxyaa ka dhacay.
Warnimiyow maysiin warsaday dadkii Shabeellaha Hoose lakashaani faranjiteerka walka biyay miska jaran.
War soonqaad weeye, soonqaadaana soo dhow. Firinjiteerada barafka iyo babayga iyo cimbaha iyo liintan ku ridaynaaye, war firinjiteerada faraha nooga qaada.
Ayay Cambaro, islaamaha waayeelada Kismaayo afurkooda lagu qoray, maad Kismaayo aadid?
War adigu waayeel baa tahay, Cambarana kama yaride. Orado Hargeysa u maxaa ka rabtaa habarta?
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wardadow ana dareenga igali, dareenga igali, dareenga igali. Dulucda ujeedadeesii intiriyay dulka maqalka eed iinka furo. Dogfur mayleeray dog guursoy deendeenku gud dubu dubu ku doori adduunyo dabagadoonjay waleeri. Dalka Soomaaliyeed deantiis koofureed darenga lakafadiyay dogaala aniska seeden dantiyo walaaytuma gorodaw. Haddii dalka iyo diinti iyonay dadka danrong iyo meeli darenga kafidsadeen eed andaneeyana, haddii iyo dulmi iyonay dibindaabyo meeli darenga kafidsadeenna dufka bohoyen dukumdaaka mooyingalana.
Warniyo aad war baa wadaa. Ragga aad ka hadlayso waxaan kuu tusaalaynayaa adduunyadan waxaa la yidhahdaa nimow dadkaada u tali, hadday diidaan dariskaada u tali, hadday diidaanna dantaada u tasho. Marka ninyow, dadka aad sheegaysid inay dantaada u tashtaan maxaa diidaya?
Lama daarashooda kiindiidina dheega jari galandaanjareed dadna angnaga laari lugduunyina angnag dadka meeli fadheedeen dan Soomaaliyoona wadaangna angnag ino danaysadayangna angnag hal duugo ino meeli darenkafidsadayangna angnag una hal dadka halka deeroy, halka deeroy, halka deeroy alena.
Gabay cusub miya? Gabay cusub.
War madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo ka hadlay shirki Geedland oo Baydhabo lagu qabanayo wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya Facebook le ay wax ku qabataa uu yidhi.
War dadka beenaha u sheegay. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu yidhi dalkan wuxuu u baahan yahay madax dadka maqasho. Hadda wuxuu ku soo koba arrintiisii madax dhaga xiran baa dalka joogta oo wax maamulayso.
War wax midin sheegaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Abow Shariif Allah inuu Soomaalinimo uu jecel yahay waxaan ku ogaaday hoolkii shirarka, kuraastii iyo miisaskii iyo derbiyadii iyo meel kastaba calanka Soomaaliyeeduu ku sharaxay. Waxaaba ka sii daran, galaasidii biyaha lagu cabaaya xataa calanka Soomaaliyeeduu ku qoray.
Warnimayow, dhegiina wax xun bay maqlaan, wax fiicanse ma maqlaan.
Madaxweynaha Hirshabeelle ee Waare waxa uu ku hadlay hadal cajiib leh, wuxuuna yidhi dalka Soomaaliya xaalad adag uu ku jiraa oo dhah, xilli lisqaqabsadana ma taagno, dalka iyo dadka see ku samata bixinaa ayuu yidhi.
War niman yahow, madaxweyne dalka u maqan waxaan u aqaanaa madaxweyne Farmaajo, wuxuuna jiraa dowladda Qatar. Shirkado badan oo wax u qabanayo ummadda Soomaaliyeed ee waxtar leh ayuu heshiis la soo gelowhaya, waxaana kow ka eh Soomaali Furud shirkadda la yidhaa.
War shirkadaha la soo wado, shirkadda diyaaradaha ee Somalian Airline ma ku jirtaa?
War nimanyahow, waad iska hadlaysaane, maanta maalin taariikh baal xun ka geli doonta taariikhda islaamka ayay ila muuqataa haddaan la daba qaban. Safaaraddii Maraykanka ee Israa'iil ee ku taalay Tel Aviv ayaa loo raray magaalada Qudus. Shacabkii Falastiinna dibadbaxyo isdaba jooga ayay dhigayaan, waxaana ay leeyihiin: aaway walaalihii muslimiinta iyo Carabta? Miyaanan ahayn dad laysu damqada?
Warnimiya warangan liyaabya jirta. Arabta arabka ka hadala jirti. Ishqallo ishqallo qallo qallo rabsha qallo rabsha basa miisadhe la fidhiyen. Arabkiyo ka hadala jireen walku waay. May maroyte haaladiyo afka dabooloy ilina walka arag. Ee islaam arab shaleediye ma eh una dhomba islaama anina Israa'iilko anaananeen islaamkun.
Warnimada mid baan idin weydiin. Madaxweynuhu waa tuu baxay oo Qatar aaday, wuxuuna ka tegey baa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda oo elaboorka taagan oo gacnaha haadhaatinayo. Safarkiisuna muhiim buu ahaa. Marka arrintaasi sidee wax u jiraan?
War arrimaha dibadda waxaa ka mid ah lacagta dibadaha ka imaahayso in la xisaabo. Marka dowladda Shiinaha ayaa lacag soo dhiibtay, 1 milyan iyo barowna kala wareegay oo doolarka Maraykanka ah. Marka ha mashquulin, adeer.
Warnimiyo ani warsiinhaaye Oborobow Mansuur oroos Muqdishada tiya kadhiyaw iyo ka qeybgali. Taasna may tusaalan takasaasana ino dadweynaha shacabyay ino hadhaha galay eed iyo eedan jeelay, waana hadhaha galay haddiiba oroosba dhaha roogsidi lan bulshadiis jeel waay. Arrimahaas arrimo iska fiiris fadaayaan waay.
War waxa sheekha noqday ninkiiyo naagta isku mehri waa Sheekh Jarnaal Muungaab. Marka culimmadu aaday u badan tahay.
War waa ognahay nabadoonnada inay badan yihiin.
War shiikha aad sheegaysiin waxa su'aasha weydiiyey waa gabar Burco joogta, waxaana ay tidhi: "Shiikhow, anoo Somalilander ah haddii aan Muqdisho ku soomo, soonka maiga ansaxayaa?" Shiikhi waxa uu yidhi: culummada ictiraaf raadiska ah su'aashaasi waa isku khilaafsan yihiin, oo maxaa yeelay haddii aad Muqdisho tagto ee aad ku soo laabato magaalada Hargeysa, waa lagu xirayaa, xabsiga liinta ku cabaysaa, kadibna waxaa laga yaabaa inuu soonku kaa buro.
Adduunyadan waxaan la arkaynin male. Boqolkii badan ayaan maqli jiray, maantana safiirkii badan ayaa la keenay. Marka dowladda Soomaaliya dalal badan oo Afrikaana ayay hal qof amba hal shakhsi safiir uga dhigtay. Marka safiiradii badanaya waa kuwa.
Ay Cambaroy cadala adigna safiir laga dhigaa aamus.
Warwar ma haysaane, dalka Induneisiya qoyskii labaad ayaa isqarxiyey. Maalin sii horaysana qoys horaa isqarxiyey. Qoyska hore shan ayuu ka koobnaa, kan dambena siddeed ayuu ka kooban yahay. Kulligood waa iswada qarxiyeen labada qoys.
War dagonkano walmooshiidii meele garadaday dadka ka dhammaadeen dalka Nigeria.
War 3 maalin oo isku xigta gobolka Shabeelle hoose qaraxya ka dhacay.
Warnimiyow maysiin warsaday dadkii Shabeellaha Hoose lakashaani faranjiteerka walka biyay miska jaran.
War soonqaad weeye, soonqaadaana soo dhow. Firinjiteerada barafka iyo babayga iyo cimbaha iyo liintaan ku ridaynaaye, war firinjiteerada faraha nooga qaada.
Ayay Cambaro, islaamaha waayeelada Kismaayo afurkooda lagu qoray, maad Kismaayo aadid?
War adigu waayeel baa tahay, Cambarana kama yaride, orado Hargeysa u maxaa ka rabtaa habarta?
Warya awooday maynan geftan warya.